Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam dhammaantiinba. Halkan waxaan ka dirayaa laba fariimood. Labadeedaa fariimood waxay daaran yihiin, fariin waxay ku socotaa jabhadda SNM ee gobolka Awdal xasuuqa ka geysatay. Fariinteyda labaadna waxay ku socotaa kacaanka Gadabuursi ee jiilka Generation Z ayay ku socotaa. Labadeedaa fariimood, fariinteeda koobaad waxaan leeyahay: bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u tacsiyadeynayaa dhammaan dadkii shahiiday ee naftooda biimeeyey, ee cirdigooga iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda iyo qiyamkooga iyo reernimadooda kor u soo qaaday, noqday mucjisadii qarniga. Waa jiilkii kacaanka cusub ee Gadabuursi ee mucjisadii qarniga. Jiilkaa waxaan leeyahay, intii idinka dhimatay ee idinka shahiiday waan u ducaynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u dambi dhaafo dhammaantood. Waalidadoodina waxaan ka leenahay in Ilaahay iyagana samir iyo iimaan ka siiyo, wax khayr qabana ugu bedelo. Inta dhaawacana ee isbitaallada taala ee ilaa hadda la dabiibayo, ayagana Ilaahay ha u boogadhayo. Dadkaasi waxay nafhur sameeyeen, ay naftooda u bixiyeen, dhiigooga u bixiyeen, cirdigooga, sharaftooda, karaamadooda, qiyamkooga, mustaqbalkooga iyo maseerkooga ay rabaan inay kula qaybsadaan kayrkood. Waxayna diideen dulmiga, baadilka, tacadiga, cadaadiska, caburinta joogtada lagu hayo. Dadka maanta iyagaa gobolkoogii gacanta ku haya, amnigooga iyaga. Fadlan koolka iga yardaay walaal, koolka iga yardaay idinkoo mahadsan. Iyaga amnigooga gacanta ku haya dhammaanba gobolkii Awdal. Waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ay amnigooga gacanta ugu qabteen, sida wanaagsan ay u maareeyeen, sida wanaagsan ay ula macaamileen dadkoogii iyo cirdigoogii iyo sharaftoodii iyo haweenkoogiiba ay ula macaamileen, ay amnigoogii u ilaaliyeen, iyagoona dhacna geysan, boobna geysan. Taasi waa wax mucjisaa, aad bay mucjiso u tahay. Markay sidaa tahay, dadkaasi maanta amnigooga iyagaa gacanta ku haysta. Marka intaan farintooda iyaga halkaa u gelin, waxaan rabaa in xasuuqii loo geystay iyo jabhaddii geysatay aan baaq u diray iyada. Jabhadda SNM muddo badan ayaan wax wada lahayn oo la yidhi waxbaad wada leedihiin. Biniaadamku markuu wax wada yeesho, wuxuu wax wada qaybsadaa garba siman iyo cadaalad, balance baa wax loo qaybsadaa. Waa marka wax la wada leeyahay. Laakiin markaan wax la wada lahayn ou qofku u arko inuu adiga uu ku siiyey wax siyaado ah, waxaad moodaysaa mar walba inuu sheeganayo manno oo ku manno sheeganayo. Marka SNM 35 sannadood oon isku soo duldulmanayn oo ummaddan kusoo dulmanayd oo ummaddan dhiigeedii miiranaysay, hantideedii boobasay, carruurteeda ku tacadiyeysay, haweenkeeda ku tacadiyeysay, intaasoo dhanba dadkii kula noolaa ay u dhirbinayeen marba mataqaana xaaladda iyo situationada jira awgeed ay ula macaamilayeen, bal iyagoo uga tegaya nafadadeed oo hortooda lagu gowracayo, dadyo aan waxba galabsan oo iyagoo ku dhex ah amnigoodii iyo deegaankoodii ku dhex jira ay damaanad qaadi karayaan lagu dhex dilayo oo aan lagala xisaabtamin, ama daaha dabadiisa lagala xisaabtamay, laakiin xaqii dadkii lahaa ee laga galay aan la siin. Marka tacadiyadaa isbiirbiirsaday, ma rabo waxaasoo dhan inaan liis ku qoro, laakiin tacadiyadaa isbiirbiirsaday ayaa wuxuu keenay kacdoonka Generation C oo ah kacdoonka kacaanka Gadabuursiga. Waa jiil cusub oo awood leh oo aan la muquurin karin rabitaankooga iyo himiladooda iyo maseerkooda.
Sidaa kadaalikeed, mar haddii ay nafahoogii ay u hureen oy shahiideen oo cashuurtay bixinayeen, iyaga cashuurtay bixinayeen ay raallida kaga ahaayeen, haddana aan xuquuqahooga lagu soo celinayn, markii lagu dulmiyey ee lagu xasuuqay ee mataqaanaa maatidii lagu laayey ee isbitaallada lagu sniper lagula dul dhacay, ayay furka goosteen, way joogsan waayeen. Soo majeestayaashaasi waxay ku shahiidayeen may haysan hub casriya, may haysan baasukayaal, mayna haysan sniper-o, laakiin waxay haysteen quluub dulmiga diidan oo Ilaahayna la jiray, Rabbigood baa la jiray, cid kaloo la jirtay may jirin. Ilaahay waa u gargaaray. Waa nin la dulmayey, gurigiisii lagu yimiday, hantidiisii la boobayay, 500 oo kilomitir nin ka yimiday baa hantidiisa iska cunayey, iska mataqaanaa masaarifaysanayey, cid kala xisaabta masaale ay jirin. Kii yidhaahda maxaa sidaa wax u dhaceenna afkaa lagaga taagnaa. Marka waxaasoo dhan isku yimaadeen, damiirka nool waa diiday, caqliga fayoobi waa diiday. Kadibna kacdoon baa dhashay. Kacdoonkii wuxuu abuuray jiil cusub oo Gadabuursiya oo taariikhda geyga Soomaali wax ka bedeli doona oo mustaqbal cusubna samayn doona. Jiilkaasi jiil siyaasiyiin ku shuqulla maaha, jiil salaadiin ku shuqulla maaha, jiil culimo ku shuqulla maaha. Waa jiil rabitaankooga, miseerkooda, sharaftooda, karaamadooda iyo qiyamkooga inay ku socdaan ay tahay, si ay qayrkooda wax ula qaybsadaan, iyagoo laabta ka xaragoonaya, aanan hoosna u fooranin, inay qayrkood wax la qaybsadaan, miisaska la fadhiistaan, la gorgortamaan, rabitaankooga wixii u cuntamana ay qaataan. Sidaa kadaalikeed, maadaamay amniga gacanta ku hayaan nimanka xaqudirarkaa, waxaa la farayaa guutooyinkooga. Waa afar guuto. Guutada koowaad waa xaqudirir, guutada labaadna waa dulmidiid, guutada saddexaadna waa shuhadaa, guutada afraadna waa soo majeestayaal. Waxaa laydin farayaa idinka marka koowaad inaad amnigiinna aad gacanta ku haysaan. Cid idiin damaanad qaadi karta amnigiinna ma jirto. Halkiinaad joogaysaan ilaa ay wax kala miirmayaan, ay wax kala degayaan, waad haysanaysaan. Hubkaa gacantiina soo galay ee cirdigiinni, sharaftiinni, karaamadiinna, haweenkiinna, dumar mataqaana, carruurtiinna aad ku difaacdeen, aad ku xorayseen, aad dhiigga mataqaanaa u daadiseen, ma dhiibasaan. Halkiinaasaanad ku jirasaan ilaa iyo inta amnigiinna la damaanad qaadayo. Hadda amnigiinna cid idiin damaanad qaadi kartaa ma jirto. Haddii aad soo xarootaan, halkiinaasaad ku sugtaan, yaad ku sugnaanaysaan. Waa afartaa guuto ee kacaanka Gadabuursi leeyahay weeyaan. SNM-na waxaan ugu baaqaynaa, maadaamay genocide geysatay gobolka Awdal, xasuuq ka geysatay, xasuuqiina ay ka garaabi waayeen oo yidhaahdeen dal shisheeyaa lagaga soo duulay, sniper-aa lala iyaa mataqaanaa lala dhacay dadka. Sniper-adii lala dhacayna waxay ku tilmaameen in kuwa shisheeye ay yihiin. Annagoo og xogaha khayr caddayaasha kacaanka Gadabuursi ay hayaan, ay soo gudbiyeen in gobolka Awdal intaan la keenin militariga maryacalasta laga keenay bariga, intaan la keenin, markii horena la qarameynayay, intaan la keenin ayaa gobolka waxaa la keenay 15 sniper ayaa la keenay oo professional ah. 15-ka sniper ee professionalka ahayd, sideed waxaa la geeyey Saylac. Ma garanayo sababta loo geynaya Saylac markaa, oo de meel markaa wax ka jireen ma ahayn, laakiin ujeeddo dambaa ka dambaysa oo lagu ilaalin lahaa ugaaska. Sniper-adaasi waxaa iska leh jabhadda SNM. Si gaaraa loo tababaray, hay-ado international-a tababaray, geygana laguma tababarin, geygana laguma tababarin, geyga Soomaalida laguma tababarin. Qoryo ay isticmaalayeen waa qoryo Maraykanay ahaayeen. Markaanu dabagalnay, aanu baadhnay, ee khayr caddayaasha Gadabuursigu baadheen, waxay ogaadeen In qoryahaasi sniperadaasi ay ahaayeen sniperadii u dambeeyey. Waana idiin soo bandhigi doonaa muuqaalada sniperada iyo magacaantooda iyo mataqaana articlekooga ay isticmaalayeen markay ay xaqudirarka inamada soo majeestayaasha Gadabuursiga ah ee warafka. Kacaan cusub weeyaan kacaankani, waa kacaan mucjiso ah, waa kacaan gobolkan Awdal taariikh xusan oo dahaba ku qoray oo waraf ku qoray, weliba taarikh waraf weeyaan. Taarikhdaa meel ku qorta, taariikhdaasi waa taariikh warafa. Sidaa kadaalikeed waxaan ugu baaqaynaa in si nabadgelyo ah ay jabhadda SNM ay iskaga baxdo, wixii ka yaalayna ee kaga hadha ciidanna ay iska qaadato. Waayo laba beelood baynu nahay, beel Isaaqaa tihiin, annaguna beel Gadabuursiyaan nahay. Beelina beel uma dowladeyn karto, beelina beel ma caburin karto, beelina beel ma cadaadin karto. Beel Soomaaliyeedoo beel Soomaaliyeedoo ka guhaadin kartaa ama u cagajuglayn kartaa ma jirto. Sidaa kadaalikeed intii aanu soo wada joognay, wixii aan isku soo dulminay iyo waxaan isku soo haysanay, waxaa ka dhacday xasuuq baa ka dambeeyey oo qoyan oo meydkiisii noo yaallo oo dhaawiciisii noo yaallo oo ilaa hadda isbitaalada lagula tacaalaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Sidaa markay marayso xaaladdu, waxaa laydinka rabaa markaa SNM, hogaamiyaasha SNM ee ugu horeeyo Dhagarqaba Ciro, ninkii geystay xasuuqan iyo genocidekan, amaawirtana bixiyey. Saddexda afartan nin ee amaawirta bixinayey, madaxweynuhu nin Isaaq u ahaa, sirdoonku nin Isaaq u ahaa, taliyaha booliisku nin Isaaq u ahaa, barasaabka gobolkuna nin Isaaq u ahaa. Taas waa genocide caadiya weeyaan, genocide caadiya geyga Soomaaliyeed kamay dhicin. Haddaan laiskula xisaabtamayn, maxkamadaha laiskula iman doonaa, waana layskula xisaabtami doonaa. Inta xisaabtaasi imanayso, waxaanu ka dalbanaynaa awooddan cidima joojin karto, geyga way gilgilaysaa haddii awooddan loo hogaamsami waayo xaaladaheega iyo amaawiirteeda. Marka waxaa idinka codsanaynaa inaad si nabadgelyo ah aada iskaga faaruqisaan, Hargeysa iska tagtaan ilaa iyo inta wax laga wada hadlayo, aada deegaanadan u faaruqisaan. Iyagaa hadda amniga sugaya, magaalada way nadiifiyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Bulshadoodii mataqaana way la shaqeeyeen, way fureen wadooyinkii, wayna xaaqeen, iyagaa isdiray. Ma jirto dad inta magaaladoodii lagu xasuuqay, dhiiggii qoyan yahay, magaaladii burburta, haddana magaaladii xaaqa. Waa mucjiso gaara tani, waxaad fahmi kartaan maaha, wax mir kaleoo mataqaanaa hal mar iska soo kacay maaha. Marka wax walba ujeeday leeyihiin. Waxaan markaa idin faraynaa inaad intaa aad halkiina iska tagtaan Hargeysa ilaa iyo inta wax laga wada hadlayo, laysla xisaabtamayo, laysla gorgortamayo sababihii loo dilay, wixii lagu dulmiyey iyo cashuurtoodii lagu dulmiyeyba. Iyadoo tii qoyan tahay ayaa waxaa dhacday haddana in bangigii dhexe Boorama aad maalin cad gaadhi soo gashataan oo cashuurtii kacaanka Gadabuursiga laga qaaday aad gaadhi dabada u gelisaan, iyadoo kaamaradu arkayaan, iyadoo meydku yaallo, iyadoo xasuuqu yaallo, iyadoo dhaawacu yaallo, iyadoo muuqaaladii yaallaan, dokumentariyadii oo dhanna la hayo.
Hadda okay, maqal waa jira hadda, macnaha u malaynaya ma filaya. Okay, iyagaa markaa amniga gacanta ku haya. Maadaama amniga gacanta ku hayaan, waxaa laydinka dalbanayaa dhammaan. Laguma maqlo. Okay. Waxaa laydinka dalbanayaa inaad iska xaadirsaan goobaha ay ku sugan yihiin guutooyinka gobolka Awdal amnigooga sugaya. Nin kastoo Gadabuursiya oo jabhadda SNM ku jira hadda, waxaa lagaa rabaa inaad tolkaaga iyo dadkaaga aada la dareen noqoto, sabab aada uga sii mid ahaato beel kale ilaalinteed, adigana lagugu dulmiyo xaqaaga iyo xuquuqahaaga. Adigoo aaminay ayaad amnigooga ilaalinaysay, ayaad waxaad ka dagaaltamaysay bari gunteed, adigana magaaladaadii dhexdeed baa lagugu yimiday, lacagtaadii lagaa qaaday baana ubadkaagii carruurtaadii lagu laayay, bal haddana aan laga garaabin, bal haddana saxaafadaha laga baahinayay been abuur iyo barobagaado lagu xaqirayo dhiiggii la galay. Waa dulmiyada socda haddana. Haddii dulmiga dulmi lagu sii daro, waa sii laba jibaarmaya. Marka awoodahan haddaad dhayarsanaysaan, awoodo la dhayarsan karo maaha. Dhammaan dhalinyarta Gadabuursiga ee ciidamada SNMta ku jiray, iska soo xaadiriya goobaha gobolka Awdal. Dadkiina difaaca, maalkiina difaaca, cirdigiina difaaca, sharaftiina difaaca, deegaanadiina maamusha, cashuurta ka qaada, idinku serviska bixiya, dadkiina u taliya, aqoonta ugu taliya, cilmiga ugu taliya, dadkiina haga. Ilaa inta amniga la sugayana, wax la kala qaadayana oo wax la kala dhiganayana, cid amnigiina damaanad qaadi kartaa ma jirto. Hubna ma soo dhiibi kartaan. Halkiinaasaad ku jiraysaan, goobihiinaasaad ku jiraysaan, goobihiinaana ma sheegasaan. Yaan laydin marhabaabin, yaan laydin jahwareerin, yaan laydin carab lalaadin, yaan maseerkiina meel kale loo jeedin. Dad qiyaam laa tihiin. Deegaanadeenna waynu difaacanaynaa, dhulkeenna waynu ilaashanaynaa, innagaa dhulkeenna ka talinaynaa. Beel beelaha Soomaaliyeed ka midaynu nahay. Beelna beel waxay uga daba fadhiisataa waa xaaraan, waa xaaraan muqadaca. Marka fariintaasi ayaa hawada laydiin soo marinayaa. Ilaa iyo inta amniga la damaanad qaadayo, hubkiina waad haysanaysaan, amnigiinana idinkaa suganaya. Iyagana waxaan ka dalbanaynaa jabhadda SNM, waa la isla xisaabtami doonaa, laakiin gobolka Awdal noo firaaqeeya, idinkoo nabada iska dareera, guryihiina iska tega. Isaaq beel Isaaqaa tihiin, anaguna beel Gadabuursiyaanu nahay. Waxaan isku haynaa ma jirto. Wixii aan isku hayno miiskaa la iskula iman doonaa, waana la iskala xisaabtami doonaa, maxkamadana waa la isla tegayaa. Sidan laguma kala joogayo, laakiin intaasaan idinka dalbanaynaa. Dhammaan dhalinyarta ciidamada ku jira kala duwanna kusoo biira ciidamada, mataqaanaa guutooyinka ay leeyihiin gobolka Awdal uu leeyahay ee amnigooga hadda gacanta ku haya. Waa guutada koobaad iyo guutada labaad iyo guutada saddexaad iyo guutada afraad u kala tega. Intaasaa laydinka dalbanayaa. Waanad mahadsantihiin dhammaantiinba. Wixii warbixina dambe insha Allah waad heli doontaan.